Ex gaashaanla sare Aadan Maxamed Cali Bulaae oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana u soo jeediyey talooyin muhiim u ah dalka. Wariyahayaga Fatxi Faarax Diiriye ayaa warkan inoogu soo dirtay magaalada Laascanood.
Ex gaashaanle sare Aadan Maxamed Cali Buley oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa warbaahinta u mariyey qodobo uu kula talinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qodobada uu kula talinayay gaashaanle Aadan Maxamed Cali Buley ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan kaa codsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha Maraykanka ku jirta inaad kala xidhiidho Maraykanka sidii loo soo dayn lahaa dhallinyarada. Anigaygan hadlaya saddex baa iga xidhan, gabadh iyo laba wiil, oo kii sharci haystana lagu nabadgeliyo meeshii uu joogo, kii aan sharci ahaynna lagu soo celiyo dalkiisa hooyo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Xil baana kaa saaran inaad dhallinyarada Soomaaliyeed raadiso, xil baa kaa saaran. Qodobka kale waxaan kaa codsanayaa, Soomaaliya waxaa baabi'iyey qabiil iyo oday koofiyad dheer oo qabiil huwan. Inaad qabiilka baabi'iso, isku daydo inaad qabiilka baabi'iso, midnimadii Soomaaliya iyo sharafkii Soomaaliyana xil baa kaa saaran inaad raadiso. Qodobka iigu kaa dambeeya waxa weeye, anigu oday 80 jira oo waayo aragaan ahay, waan kula talinaya, talana kaala hadhi maayo. Waxaan kugula talinayaa inaad tahay nin daacada, nin talada qaadan kara, nimaanu jecel lahay haddaanu Soomaaliya oo dhan nahay. Safarada dibadda yarayso, wax walba waxbaa laga soo saarayaa. Safarada dibadda yarayso, ku bedelo dalka gudihi.
Dhanka kale, gaashaanle Aadan Maxamed Cali Buley ayaa u diray baaq nabadeed labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool.
Gobolkan aan joogo ee walaaladay ku nool yihiin labada beelood, nabadgelyada maanta ka socota ee soo afjaraysa, soo afjarmaysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawshaana Ilaah mahadi ha ka gaadhee waxaa isku taxallujiyey, aan u mahadnaqayaa oo heerkaas gaadhsiiyey nabadgelyada Ilaahay aqbalay, maamulka Somaliland meel kasta ha jooge oo isku taxallujiyey in labadaa beelood nabadgelyadooda la sugo, iyo culimada iyo waxgaradka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada halkaa soo afjarmaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabadgelyadu adkaato oo soo afgo'do oo soo afjarto, oo dadkaa ka shaqeeyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa labadaa beelood inay halkaa ka wadaan nabadgelyada